Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Gabar ka mid ah gabdhihii guulaystay ayaa la weydiiyey, "Waa maxay sirta ka dambeysa guushaada?" Markaas ayay ku jawaabtay, "Waxa aan iska dhaafay inaan u dagaalamo inaan raadiyo raaligelinta dadka oo dhan. Waxaan iska dhaafay inaan u dagaalamo inaan dadka tuso inay i daneeyaan oo ay iga helaan ama i jeclaadaan. Waxaan iska dhaafay inaan ku dadaalo inaan la doodo ama aan la dagaalo dadka doqomada ah ee aan aqoonin qiimaha ay nafsadeedu leedahay. Taa beddelkeeda, waxaan u halgamay oo aan u dagaalamay inaan daba ordo oo aan soo xaqiijiyo riyooyinkayga, rajadeyda, afkaarteyda iyo waxyaabaha aan aaminsanahay. Markaan iska dhaafay dagaaladaas oo aan bilaabay halganka aan ugu jiro horumarinta nafteyda, ayay ii bilaabatay guul oo aan noqday qof aad iyo aad u faraxsan, qalbigeeduna uu degan yahay. Dagaalada qaar ma mudna inaad waqtigaada ku bixiso." Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.